Salaamullah saaxiibayaal, soo dhowaada update-kii ciyaaraha iyo intii ugu dambeysay, wararkii ugu xamaasada badnaa baan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Waxa weeye ay ugu waawen yihiin ninkii Xabi Alonso, Real Madrid qodobo badan taataabtay, weliba reer Real muhiim u ah. Sidoo kale meesha kama sii maqnaa odaygii Flick ahaa ee Barcelona, kulankii Mallorca iyo Barcelona kadib waxa weeye isaguna qodobo badan taataabtay, hadlay ilaa Rashford oo la juqajuqeeyey, wariyuhu qodqoday, warar badan oo muhiima isaguna taabtay oo boogaha waxa weeye dhayay. Sidoo kale meesha kama sii maqna Federico Chiesa iyo Liverpool, isaguna leeyahay mustaqbalkiisa baarna inaan laba eray isagana ka niraahno. Sidoo kale meesha kama sii maqna ninkii ahaa Alexander Isak iyo Liverpool iyo nimankii Newcastle ahaa, xaaladoodu xaggee maraysaa? Akoonka follow dheh, subscribe dheh akoonka, waxa weeye calaamada kambaleelka riix ayadana si muuqaalada qaab notification ay kugu soo dhacaaneen saa markaan video usoo dhignaba. Videogan like-tiisuna waa muhiim. 1K like waxaan u gaari lahanaa ilaa hadda ma aqaan videoyaashana markaa saa usoo dhignaba 24 saac 1K like inaan gaarnaan rabnaa. Taasna idinkaa suurta gelin karaa. Sports xaasid ma laha, team gaarto taageer. Waxaan ku hormaraynaa ninkii Alonso ahaa. Waxa ugu horreeya uu taabtay oo ka hadlay oo wax laga weydiiyey waa systemka iyo waxa weeye qaabka ugu shaqaynayo. Wuxuu ku leeyahay mar marka dambeysa waa noo hirgalayaa systemkeenu, laga soo bilaabo Club World Cupkii oo xoogaana laga shakiyey bandhigyadeenna, sababta systemka markaa waa isqabsanaya. Sidoo kale lagu xejiyey buu ku leeyahay pre-seasonkii oo korukac weyn aan sameynay, nalala dhacay systemka iyaga, waxa weye si fiicanna noogu shaqeeyey ilaa trainingka oo waxa weeye playeriintu systemka aad u dabaqeen ee aan la dhacsanahay. Haddana wuxuu ku leeyahay kulanka koowaad aan caawa ciyaari doono diyaar baanu u nahay. We need to fight, time to fight baan joognaa buu ku leeyahay, dagaal baanu diyaar u nahay. Taasoo waxa weeye uu leeyahay ula jeedo Barcelona ready ha noqoto. Iyo waxa weeye ninkii Hansi Flick ahaa systemka hore tiimka yacyac ka yeersiiyey anaa hadda jooga buu ku leeyahay. Iyo kooxaha Yurub waxa weeye Champions League hala diyaar noqdo, tartan bay Real Madrid diyaar u tahay buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu taabtay wariyaha hoos dhigay Trent Arnold iyo ninka la yidhaahdo Carvajal, kee kuu muhiim ah, keesa ku bilaabaysaa safka koowaad? Wuxuu ku leeyahay horta aad baan ugu faraxsanahay inaan haysto laba duwe, laba RB Yurub ugu fiican. Bentis maaha Trent Arnold, Liverpool mid ka mida kuwii waxa weye Liverpool ku naaloonaysay, isagoo da'yar is soo saaray, iskeen baray diibabkiisa iyo crosskiisa waxa weeye aan la ankiri karin. Sidoo kale ninkan Carvajal oo Real Madrid la soo wacdareeyey, ruuxda iyo dhiigga u shubay, markuu ciyaaraya laga dareemo inuu Carvajal safka ku jiro, waxa weeye koobo badan kula soo guuleystay ee naga soo yaabsaday. Marka labadaa nin anoo haysta waxa weye horta aad baan ugu faraxsanahay buu ku leeyahay, laakiin labadooda labadaba muhiim bay yihiin, waa tartan siin doonaa, ee rotate baan u samayn doonaa, marba mid baan kusoo horumarin doonaa. Marka sidoo kale wuxuu taabtay waxa weeye yarkii Yamal baa la hoos dhigay iyo pressurekiisa iyo cadaadiskiisa. Wuxuu ku leeyahay kuwa dhiigga cabira blood pressure ma ahi anugu, cadaadiskiisana waxba garan maayo, laakiin halka waxaan yarkan ka ogahay baa waxay tahay ku leeyahay inuu Barcelona muhiim u yahay. Taasi been maaha, waa alaabta penaltigii, free kickgii, number 10kii, kabtankii kaliya u dhiman, waa da'dee 18 sano. Wuxuu ku leeyahay Barcelona marka muhiim inuu yahay baan ogahay, sidoo kale Spainna inuu muhiim u yahay baan ogahay. Waa Spain waxba kuwa cad alaabtii Yuurada waxa weeye uu kula guuleystay, haddeer finalismka waxa weeye finaalka uu keenay, Portugiisku ka xayuubsadeen isagoo da'yar, weliba da'da 17 sano. Rag waaweyn baa waxay ku riyoodaanin inay qarankan Spain u saftaanin oo muhiim ka noqdaanin. Yarkaan isagoo yar buu muhiim ka noqday, mar marka dambe hadduu sii weynaadana waxa weye isagaaba qaranka lahaan doona, magaciisaaba loogu dari doonaa buu ku leeyahay. Sidoo kale waxa wax laga weydiiyey yarkii Rodrigo, wuxuu ku leeyahay waa jiraan rumors, warar suuqa ah, been abuurba ha ahaatee iyo warar saxaba waa jiraan dhanka. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay laakiinse annaga ninkan waa u sheegay buu ku leeyahay ilaa pre-seasonkii ilaa xagaaga haddeer inuu ninkaani muhiim ii yahay baan u sheegay buu ku leeyahay, waana ii muhiim 100% Rodrigo. Markii runta laga hadlana Rodrigo, Carlo Ancelotti kahos ciyaarkiisa Real Madrid iyo Vini intuusan Mbappe iman, Rodrigo kan ugu muhiimsan buu ahaa. Sidoo kale Vini buu la sinaa, isagay Vini same bay ahaayeen, kuwa ugu muhiimsan bay ahaayeen. 4-4-2 bay ciyaarayay, laba afka hore ah. Marka tabtii oo kale ninkan hadda wuxuu ku leeyahay waa midaan kusoo shaqo tegi doono. Sidoo kale wariyaha wuxuu hoos dhigay kulankii Mallorca iyo Barcelona. Waxaa la yidhi bad decisionkii albitrku qaatay kulankaas, rosooyinkii ha noqoto, gooshii Ferran Torres ha noqoto, waxaba waa la hoos dhigay. Marka bad decisionkii albitrku kulankaa qaatay ka waran? Wuxuu ku leeyahay ima khusayso aniga alaabtaas iyo kulamada kaleba ee team club inaan ka hadlo, aniga ima khusayso kulankaas. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey oo la hoos dhigay yarkii Franco Mastantuono miyaa garabka midiga bidixlaha ah Argentiniaska ah baa wax laga weydiiyey, maadaama uu yidhi favorite playerkayga ama idolkaygu waa Leo Andres Messi, asagoo ka dhex gelaya ninkan Xabi Alonso waa nin caqli badan. Yarka maadaama tiimka waxa weye weli uusan debate la samayn, la waxa weeye fanska iyo yarkan inay iska hor yimaadaaneen, maadaama Leo Andres Messi ahaa mid Real Madrid qalbada in badan soo jebinayay. Waxa weeye Barcelona markii laga reebo iyo Real Madrid xifaalada ka dhexeeya, inuu Barcelona awood la siman Messi keligiiba ahaaba, ayba Real Madrid markay Barca ka hortagayso ay Messi ka hortagi jirtay. Marka xamaasadii inuu kiciyo buu diiday yarkani. Marka wuxuu yidhi it's normal, waa wax caadiya, sababtoo yarkan waa Argentiniyahan, waa isku qabiil ninka, waa isku reer, waa isku dal, inuu taageeraa xaq buu leeyahay. Sidoo kale ninkan waa lugta bidix, waa bidixle, waa ku dayanayaa Messi, waa the greatest of all time, waa kii ugu fiicnaa kubadda qaraaca, in lagu daydaana waa mudan tahay. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey isla yarkaan soo kasii hadlaya, tamartiisu aad bay fiican tahay buu leeyahay ninkan. Sidoo kale xagga daafacashada inuu soo dego tiimka wax la daafacdaa waa ku fiican yahay. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay waxa ku jirta ruux aynaba caadi ahayn iyo tartan. Waxa weeye laacibiinta Argentiniyeska ah, waxa weeye Di Maria soo maray tiimka kiisa ugu dambeeyana waa uu fiican yahay buu ku leeyahay. Waxa weeye final passkiisa aad buu fiican yahay buu ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay ninkan form fiicanna waa uu ku jiraa, tamar fiican iyo energy buu hayaa, keliya tiimka inuu formka uga faa'iideeyo baa u harsan. Sidoo kale ninkii Flick ahaa kulankii Mallorca iyo nimankan Barcelona markii la ciyaaray, halfka hore laba gool, hal roose ah, halfkii dambe markii lasoo noqday roosadii kale waa u xanaaqay. Bedelaad fiican horta waa sameeyey ninkii Rashford ahaa buu kusoo guray in tiimka. Ninkaan noo naxariis weeye, waa Hitler oo halakan taagan, waa Jarmalkii asalka ahaa, noo jixinjix. Wuxuu rabay tiimka ilaa 10 gool in looga faa'iideeyo oo laga dhaliyo, laakiin ma aysan noqon. Yarkii Lamine Yamal 90yadii, 89, 90kii goosha kale ku daray, saddex ka dhigay, 3-0. Saa markii ku dhamaatay kulanku three pointska la qaatay, waa u xanaaqay. Warbaahinta wuxuu sheegay tiimkiisu inay bad performance soo bandhigeen, 50% ay ciyaareen, uusan ka rabin sidaa inuu ciyaaraaneen. Wuxuu ka rabay tiimku maadaama laba roos ay qabaaniin inay awoodoodii Barcelona ay ku taagnaato, shabaqana ay dhaamiyaaneen. War ninku xaasisana, annagii taageerayaasha xataa waxaa ma rabin, laakiin asagu wuxuu ku leeyahay laacibiinta waa canaananayaa buu yidhi, waana canaantay. Ninkan waa ka go-an tahay, ama tiimku ha yaraado ama ha weynaado, ama shan rosa ha qabo ama hal rosa ha qabo ama 15 nin ha ahaadaanin, isku si tiimka inuu ciyaaro, isku awooddoodana soo bandhigo. Cid uu ka naxayaa ka xishoonaya ma jiro. Waa sababta sanadka hore tiimamka waxa weye waaweyn, Bayern hadhiin, Real Madrid hadhiin, Borussia Dortmund hadhiin, kulli uu afar shan shabaqooda u gaarsiinayay. Inter asagoo waxa weye lagala hormaraya keenayay, Atletico Madrid asagoo keenaya afar ku bedelayay. Marka ninkan wuxuu soo waday oobigayaa weyn. Ninkii Marcus Rashford ahaa oo la waraystay, waxyaaba badan wax laga weydiiyey, Flick ka kow yahay, ka warran baa la yidhi. Wuxuu ku leeyahay waa tababare warcad, hadalkiisu cad yahay, wuxuu kaa rabo iyo wuxuu kula rababa kuu sheegaya, indhaha kaa saaraya. Sidoo kale waa mid go-aan leba ku leeyahay. Sidoo kale waa mid dhiirigelin badan, dhiirigelin buu digada nagala daalay. Taas waxay la micno tahay buu ku leeyahay in uu rabo in uu ka fiicnaado seasonkiisa hore, waana waxa noo sheegaya, noo caddaynaya inaanu guulaysanayno, guushii baan dhadhaminaynaa. Sidoo kale waxa laga weydiiyey yarkii Pedro Fernandes, dhowr iyo 27 nambarka xirnaa ee pre-seasonka Kuuriya iyo Japan iyo nawaalay. Wuxuu ku leeyahay, waxaa la weydiiyey ninkaas Dro diyaar muu yahay yarkaasi inuu ciyaaro, debut inuu tiimka la sameeyo diyaar muu yahay? Wuxuu ku leeyahay midda koowaad, ma garan kartid xilliga da'yarka ama laacibiinta yaryarka ahi diyaarka u yihiin inay ciyaaraan. Waa runtiis dee, adigoo ilmo yara haddeer La Masia ka soo baxay ama akademiyad kale ka soo baxay, saa haddaan kuu eego inaad diyaar u tahay garoonka inaad ciyaarta wax ka bedelaysa in kale kuma garan karo ilaa aan hore kuusoo tijaabsado kusoo ciyaarsiiyey maahe. Marka wuxuu ku leeyahay aniga ahaan waxaan tababarka ku arkay ninkan yarkan inuu diyaar u yahay, inuu qaangaar yahay, inuu waxa weeye rabo inuu tiimka caawiyo. Weliba keligiis maaha buu ku leeyahay, laacibiin kale oo ayaguna yar yara oo raba tiimka inay caawiyaan, diyaarna waa inay ciyaaraan baa jira. Ninkan almost waaba iskiin tusay buu ku leeyahayba waxa uu yahay pre-seasonkii baaba ku aragteenba. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay akademiyadda La Masia laacib ka socda oo yar, 15, 16 jira, ama dadka dhar camal u dhaqaaya ama waxaan maskaxdaada gelin samaynaya haddaa aragto, ha la yaabin, waa caadi, adduunka caadi bay ka tahay buu ku leeyahay. Horyaalada kale markii la arko La Masia ka soo baxay waxaasu samaynaya waa caadi, sababtaa gaalada waaweyn kubadda cagta soo saartaa La Masia buu ku leeyahay.
Sababtoo ah haddaa aragto ilmo yar rag waaweynaa si dhar camal u dhaqaaya, rag waaweynaa kubadda la qaybsanaya, already technicallyna waa ka dhisan yihiin, energy iyo awood ahaan iyo physicallyna waa ay ka dhisan yihiin, maskax ahaanna waa u dhisan yihiin, mentality. Marka hala yaabin buu kuleeyahay. Laakiin horyaal kale ama akademiyad kale laacib ka socda haddaa aragto 22, 23, 24, 25 jira oo waxa weeye dadka waalaya, kaaway kan lala yaabaya buu kuleeyahay. How xaggee buu kala yimi, xaggee ka keenay, waa la isweydiinayaa. Sababtoo ah waxa kuu caddaanaysa in horyaalada kale qofku ilaa da'da 28, 29 uu ka gaaro, experience badan yeesho, rag waaweyn uu kasoo garab ciyaaro, inuusan waxaa samayn karin. Caqligiisa kala go-ay baa la yidhahdaa. Laakiin La Masia 15 sano already caqligiisu waaba kala go-an yahay buu ku leeyahay. Waxa wax laga weydiiyey yarkii Pedri ahaa, ka warran baa leeyahay. Wuxuu ku leeyahay qofka aanan aqoon da'diisa iyo asagaba qacda koowaad wuxuu malaynayaa ninkaan nin 28 sano jir ah, 29 sano jir ah, experience badan haysta, rag waaweyn Iniesta iyo Xavi iyo kasoo garab ciyaaray, dhexda iyo teembada iyo siduu u manage garaynayo. Laakiin sida saxda ah intuba run maaha buu ku leeyahay. Ninkan waa nin yar, laakiinse waa qaangaar mentality ahaan, gameka akhrintiisa, gameka iyo kubadda oo badan darteed wuxuu leeyahay xawaare u gaar ah isaga. Taasaa waxay ka sahlaysaa dhexda inta kala ciyaaraysa iyo weerarkaba, weerarku inuu si fudud ula falgalo, kubadahana u gaarsiiyo, ayna u fahmaan, aadan u baahnaynba inaad waqti badan kasoo garab ciyaarto isaga. Kulanka koowaadba ula jeedo, kulanka koowaadba ninkaan haddaa ka garab ciyaarto si fudud ay isku fahmaysaan. Special uu ku yahay xawaarihiisa u gaarka ah iyo teembadiisa kulanka uu maamulanayo iyo may uu qaangaar u yahay dhan mentality ahaan iyo gameka si fudud ku akriya. Isla asaga oo kubad ahaan iska faalloonayo wuxuu ku leeyahay, waxaa la weydiiyey garabka iyo number 9-ka labada ku jecel yahay inuu ka ciyaaro, labadaba positionba waa ka ciyaara buu ku leeyahay. Aniga ahaan waxaan jeclahay behind the defense inaan waxa weye movement iyo xarakaad ku sameeyo. Muhiimadaydu waxa weeye inaan gool dhaliyo iyo inaan gool caawiyo, labadaasaan garoonka u joogaa. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay my idol ama se kaan kubadda cagta ka taageero, idolskiisu ninkan waa badan yahay. Cristiano Ronaldo kamid hore usoo aragnay, intaa kuma joogsano. Henry baa markuu Barcelona iyo number 14 ka qaatay wuxuu ku yidhi Henry waa my idolkayga. Haddana wuxuu leeyahay my idolkayga saxda ah waa Ronaldo Nazario Phenomenon addaahira, Ronaldo number 9-ka ahaa Burnaa. Ninkaasaa wuxuu ku leeyahay ahaa markaan yaraa aad baan u jeclaa inaan daawado, haddana only gameskiisa ilaa hadda waa daawadaa oo waa jeclaa inaan daawado oo ka faa'iidaysto. Wuxuu sii raaciyay inkasta number 9-kii rulekiisii amase xeerkii number 9-ka oo wax badan laga bedelay, oo waagaa Ronaldo qaabka u ciyaari jiray number 9 ahaan uga ciyaari jiray aysan haddeer ahayn, number 9-ka hadda uu xadidan yahay, ciriiri ku jiro, laakiinse ilaa hadda waa my favorite, waa kaan daawado aan ku daydo buu ku leeyahay. Waxa wax laga weydiiyey yarkii Lamine Yamal, wuxuu ku leeyahay haddaan idiin qeexo inaad leedahay ama yeelato saameynta noocan ah, weliba da'daa intaa leeg, 17 sano, 18 sano, weliba si joogto ah kulan kasta, waa incredible, waa wax impossible ah, waa wax cid kasta aan samayn karin, waa wax aan caqliga geli karin, waa wax aanan lagu xaqiri karin buu ku leeyahay. Waa top talented buu ku leeyahay, waa major, waa mid waxa weeye caqligiisu kala go-an yahay oo qaangaar ah kubad ahaan. Wuxuu sidoo kale kusii leeyahay Ballon d'Orkiisa wax laga weydiiyey, Ballon d'Orka seasonkan definitely waa mid u qalma asaga iskale. Haddii uusan sanadkan qaadan, wuxuu ku leeyahay Raphinha iyo Dembele iyo kulli Pedri iyo waa u qalmaan, way adag tahay ina hal laacib doorata, laakiin isaga ahaan haddii uusan sanadkan qaadan, khasab sanadka dambe iyo kan soo socda iyo kan kusii xigaba asagaa iskale oo qaadan doona. Aniga ahaan buu ku leeyahay da'diisa wax la hiba ah kama soo garab ciyaarin, mana arag, indhana ma saarin. Maybe buu ku leeyahay sidaan inuu ahaa Ronaldo Phenomenon, Ronaldo Phenomenon oo kale inuu yahay ninkan waa maybe, laakiin wax la mid ah aniga indhama saarin mana arag buu ku leeyahay. Sidoo kale haddaan kusoo gabagabayno nimankii Liverpool ahaa, Federico Chiesa ee kulankii maalintii hore ciyaartoos ku jaam garaysan, tiimkiisoo u baahan, xilli dambe uu soo galay, alaabtii saas forobiiska uu ka geliyey kulankana waxa weeye 3-2 uu kaga dhigay, iyadoo 2-2 ay tahay ciyaartuna. Waxa weeye Liverpool afnaberi ay ku jirtay, odaygii Slot ahaa uu la fakaday. Yarkii Fabrizio Romano ka hadlaya wuxuu ku leeyahay ninkan Chiesa Slot xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya.
Aad buu u jecel yahay Slot yarka. Sidoo kale fanska Liverpool ayaguna aad bay u jecel yihiin. Waxa weeye Liverpool dibaddeeda iyo Liverpool gudaheedaba, xataa fanska Soomaalidu aad bay ninkan u jecel yihiin oo Liverpool taageera. Sida wuxuu ku leeyahay ninkan chance wuxuu haystaa haddana oo hadda hortaagan ninkii ahaa Darwin Núñez bixitaankiisa tiimka, sidoo kale ninkii ahaa Luis Diaz bixitaankiisa tiimka. Tiimku weerarku aad ugu yaryahay, Jota oo asaguna meeshii passed away ah oo asaguna baktiyey. Hadda tiimku uusan u jeesanayn inuu winger ama garab dhinacan bidixa uu la soo sixdo, halka mid uu tiimku u socdaa ay tahay ninkan number 9-ka ee Alexander Isak. Muhiim buu wuxuu yahay ninkan Luis Diaz tiimka. Haddana maadaama performancekiisa kulankiisa koowaad Premier League uu istusay shabaqa taabtay, kulamada ku xigan haddii uu constant ka dhigo, sii joogteeyo, mid tiimka lafdhabar u ah buu noqon doonaa. Booskiisa tiimkana meel buu saaran yahay. Hadda garabkiisa bedelka kusoo galo waa uu haystaa. Haddii laga hormariyo Gakpo, bedelka Gakpo waa asaga sida saxda ah. Sidoo kale Alexander Isakna haddii aan kusii darno, nimankii Liverpool ahaa weli xaaladdu aad bay u adag tahay. Alexander Isak iyo Newcastle ayagu xaaladiisu waaba bariga dhexe. Warkuuna u caddeeyey, wuxuuna u sheegay in uusan waxa weeye mar dambe connect uusan dhex mari doonin asaga iyo Newcastle. Halka mid ay kaga go-an tahayna ay tahay Liverpool oo afkiisa ninkaas ay kaga dhigan tahay ninkan iyo Liverpoolna. Waxa weye Liverpool hadda waxa lagu kalsoon yahay, sida Fabrizio Romano xaqiijiyey, in ay dalab kale ninkan ka gudbinayso.